Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Cabdiqani Nabadoon Axmed Nabadoon Faarax Dalla'aan. Waxaan ku jiraa dhaqanka ugu faca weyn dhulka kan Puntland, gaar ahaanna Cismaan Maxamuud. Waxaan halakan rabaa inaan saxid iyo caddayn iyo tala soo jeedin aan halkan ka jeediyo. Maalin dhoweyd, muddo hadda 2 maalmood laga joogo, waxaa social mediaha aad u soo galay in rag ka mid ah nabadoonnada Bah Yaaquub ay u tageen boqorka. Anigu kama hayo codna, kama hayo documenti verifiablena kama hayo oo uu boqorku arrintaa ku leeyahay ama uu ku soo saaray, mana filayo inuu arrintaas ku talo xumaysanayo boqorku. Nabadoonnadii tegey Boosaaso waa nabadoonno Bah Yaaquuba iyo rag nin garbooda. Arrintaa ay halkaa u tageenna iyaguna way og yihiin, ummadduna waa og tahay inay qalad ahayd. Sideedaba magaalada gobolka Karkaar, reerka Cusmaan Maxamuud wuxuu leeyahay laba xildhibaan oo federaalka ah. Muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa waxaa dhacday in rag ka mid ah Bah Yaaquub in ay isku dayeen inay qof u asteeyaan. Intaanan horta intaa odhan, Cusmaan Maxamuud waa siddeed xarig. Siddeedda xarig anigu reeraha kale say wax u qaybsadaan ma aqaan, laakiin waa meerto. Labadaa meerto weeye, waa la yaqaanaa, sida qoraxda oo halkaa u taal baa loo yaqaan. Meertadii ama tarihii Bah Yaaquub iyo Bah Gareen weeye marakan dowladda federaalka labada xildhibaan oo tegaya. Haddaba hadday saas tahay, rag baa isku dayey inay qof keliya u asteeyaan. Marka reerkiioo dacwo ah baa ii yimi, arrintii Qardhaan tegey, waa ka hortegey. Sida xaqu ahaa baana laysku raacay markii dambe oo ah Bah Yaaquub ninkii tartamaya oo kursigaa u tartamaya wuu geeyaa, waa inuu 101-ga qof iyo guddiga doorashada ee federaal iyo dowlad goboleedka Puntland shuruucday soo saareen la raacaa, oo ah 101 qof baa dooranaya. Nabadoonnada iyo civil society-ga ayaana arrintaa ka shaqaynaya iyo guddiga doorashada federaalka iyo Puntland way og yihiin sidaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah rag ka mid ah, nin ka mida raggaas tartamayey oo isagu dacwo iigu yimi oo aan iyadoo qof loo astaynayo oo aan ka dhiciyey oo la wada og yahay oo idaacadaha oo dhan laga soo daayey, oon idhi waa in la tartamaa oo nin kastoo Bah Yaaquubaa kursigaas geeya, inay maantito boqorka intay aadaan isku dayaan inay iyagu kursigii ama iyagu qaataan ama ay dhahaan ha loo gudbiyo xarig kale oon xarigga maanta lahayn, taraha ah oo Bah Dubaysa. Cusmaan Maxamuud waa la yaqaan say wax u qaybsadaan. Taraha tarihii ka horreeyey Maxamedo iyo Isxul baa qaatay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda madaxweynaha Puntland ah, taraha tarihii ka horreeyey ku jiray. Wuxuu damcay inuu u tartamo tarihii, waxaa la yidhi malihid, waa laga joojiye, waa la wada og yahay oon kama qayb gelin federaalka. Haddana wuxuu madaxweyne ka yahay Puntland. Waa wax qoran weeye oo la og yahay. Haddeerna waxaa iskale Bah Yaaquub iyo Bah Gareen, siday u qaybsanayaan iyagaa yaqaan, laakiinse way iska caddahay oo dowladda ayaa 101 qof meel keenaysa, iyadaa maamulaysa, iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tii horena sida keliyan ku joojiyey waxay ahayd sharcigii baan raacay, aniga iyo raggii ma garanaysaa doorashada ku jiray oo tabanayay markaa in iyaga laga reebo qof keliya loo astaynayo. Maanta inay iyagii isku dayaan inay yidhaahdaan ama annaga hana la siiyo ama Bah Yaquub ha dhaafto, waa nasiib darro, ummaddaana arkaysa. Anigu intaa keliyaan leeyahay, waxaan leeyahay arrintaas wax waxa weeye magaciinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo islaamnimadiinna iyo soomaalinimadiinna wax dhaawacayo weye. Mana dhacayso, mana hirgelayso. Sababtu waxay tahay xalaal barqaa la qashaa. Haddii aad rabtaan inaad doorashada gashaan sidaan tii horeba in la qaldo la damcay aan idinka dhiciyey, haddaad rabtaa inaad gashaan hoolka doorashada soo gala, iimaanka isku suga, wixii Alla idiin qoro baa helaysaan. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wa huwa alcasiizu alxakiim. Wixii Alla kuu qoray baa helaysaaye, magaca iyo sharafta ha iska dilin oo dadnimadaada iyo qiyamkaaga kor u qaad madaxaaga. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahay qofka wuxuu u qoray buu helayaa adduunka intuu nool yahay. Anigu waxaan diidanahay, way iska caddahay sidaan hadda u sheegay, waxa weeye Cusmaan Maxamuud waa sideed xarig meerto weeye. Sidaan hadda ku caddeeyey, meertadii hadda tagtay waxaa iska lahaa Maxamedo iyo Isxul, ma garatay? Si haddii loo astaynayo gabar iyo haddii wiil loo astaynayo, iyada laftigeedu waxay leedahay permutation baa Ingiriiska lagu dhahaa. Waxay leedahay waa la yaqaanaa sida ay, ma garanaysaa, loo kala siinayo. Anigu hadda arrintaa ka hadlimayo. Waxaan anigu diidanahay dad ka mida Bah Yaaquub oo xarigga Bah Yaaquub oo iyagu labada kursi mid ka mida leh inay isku dayaan arrin aramina reebta oo ah haddaanu anagu heli weyno Bah Yaaquub ha dhaafto. Arrintaasu arrin iyaga i qabata ma aha, arrin tolkood qabata ma aha, arrin Soomaali qabata ma aha. Marka waxaan anigu diidanahay oo keliya, haddii gabar loo astayn lahaa, haddii wiil loo astayn lahaa, waa aqoon sida taraha loo asteeya baa taana loo asteeyaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay nimankii shalay ka qaylinayey yaan qof loo xirin kursiga ee ha la tartamo, Bah Yaquub ha tartanto. Maanta inay yidhaahdaan hadday annaga aanu heli weyno hana dhaafto, xarig kale ha loo gudbiyo, oo sharcigii iyo xeerkii Cusmaan Maxamuud ay u jebiyaan, intaa keliyaan diidanahay. Waaba caddahayba dee, nimankii Boosaaso tagoo boqorka u tegey weye, waa la yaqaanaa. Waraysigaygii horena iyagaan ku difaacay oo ahaa in qof loo asteeyo. Maanta inay iyagii intay asteyn ka soo gudbaan yidhaahdaan Bah Yaquub ha dhaafto haddaanu annagu heli weyno, oo shalay ka qaylinayey tartanka aan galo keliya, tartanka aan galo ha loo sinaado, oo isagii hadda maanta sinaantii diidan oo tartankii inuu galo diidan oo dhahaya haddaan anigu heli waayo hala dhaafiyo Bah Yaquub. Arrintaas weeye arrintaan raba inaan caddeeyo. Taro weeye baan ku yidhi, tare waa meerto weeye. Anigu qabaa'ilka kale ma aqaan, laakiin waa meerto. Waxaan ku idhi meertadaa meertadii ka horreysay Maxamedo iyo Isxul baa lahaa, taa tii ka soo horreysana Bahlulbaante iyo baa lahaa. Siciid Cabdullahi Dariso madaxweynaha Puntland weeye, taa tii ka horreysuu ku galay. Waxaa ka dambeeyey, ma garanaysaa, Isxul iyo Maxamedo oo hadda ka baxaya. Haddeerna waxaa le Baha Gareen iyo Baha Yaaquub baa leh. Baha Yaaquub reer kale lama saari karo. Dood waxay ka tahay kursiga Baha Yaaquub isaga baa waxa dood la geliyey. Dood ma gelin karaan oo way iska caddahay. Cusmaan Maxamuud baa qaybsaday oo waxaa hadda loo asteeyey Baha Yaaquub iyo Bah Gareen. Laakiin dad baa isku dayaya inay carqaladeeyaan oo dood ka geliyaan, oo weliba iyagu markii hore u dagaalamayey inay tartanka galaan.